مؤسسة الإمام عاصم، وفي حفظ يدين لها بها لشقر مركزها وفي الأنحاء فرعها. ونحمد ربنا حمدا على الحفظ الذي أعطى، ونشكر والدينا إذ لهم فضل الذي نحظى.
اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك، وتعالى جدك، ولا إله غيرك.
الحمد لله الذي جعل العلم ضياء والقمر نورا ورفع الذين أوتوا العلم درجات وكان ذلك في القرآن مسطورا. Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 1446-ka hijiriyada oo waafaqsan 28-ka bisha 11aad 2024-ka miilaadiga, waxaynu halkan u fadhinaa madashan shafran ee boqoran xafladda qalinjabinta dafcadda koowaad ee Markas Imaamu Caasim Alkuufi oo ay ka qalinjabinayaan maanta, ay ka qalin bedelanayaan 44 arday oo iskugu jira qeybta koowaad oo Qur'aanka Kariimka ah iyo qeybta labaad oo magacanta Ilaahay xifdiday iyo qeybta saddexaad oo kitaab ka mid a kitaabta tajwiidka ijaaso ku qaadanaysa iyo qeybta afaraad oo hingaada alqiraa'atu waalkitaaba dhammaysatay. Intaanan xafladeennan aan gudagelin, waxaynu ku furfuranaynaa aayaat min dikri alxakiim oo uu akhriyaya ardayga Ridwaan Yaxye Jibriil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا، هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن الكريم ويسره للذاكرين، والصلاة والسلام على النبي الكريم صاحب الخلق العظيم وآله وصحبه والتابعين، أما بعد. إلهي فضligiisa waxaa la aas-aasay 24-kii bishii 11aad 1441-kii hijiriyada. Wakhtigaas ayaa la aas-aasay markaska. Wakhtiga la soo galo waxa weeye laba gelin ayaa madrasada la dhigtaa. Gelinka hore waxaa la soo galaa waa 7da gowa ilaa iyo 11-kiiyo barhka, iyadoo mar walba lagu salaynayo wakhtigu isbedbedelkiisa. Wakhtiga gelinka dambe waxaa la soo galaa 1da oo gowa ilaa iyo 5-tiyo barhka. Haddaan ku xujisiiyo qodobka saddexaad oo ah markaska waxa lagu qaato ama waxyaabaha lagu dhigto, horta waxaa lagu dhigtaa waa Qur'aanka Kariimka ayaa ka kowa, oo ardayda Qur'aanka Kariimka dhigata dhammaan waa la wada dhigtaa Qur'aanka. Waxaa ku xiga oo ku lamaan hingaada, oo Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sidaan arkayna ardayda iminka maanta qalinjabisay qur'aanka way xifdisan yihiin, imtixaanna waa lagaga qaaday, 30-ka qur'aanka ee kariimka waa lagaga qaaday, wayna xifdisan yihiin. Hingaada sidoo kadaalikeed waxaa jira arday hingaada qalinjabinaysa oo qalin bedelanaysa oo hingaadii qiraa'atan wa kitaabatan iyagana dhammaystay. Waxaa ku xiga oo qaadana asmaada, waa magacaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo iyagana ay xifdisan yihiin oo qur'aanka ku darsadeen weeyaan oo loogu daray. Iyagana labay u qaybsamayaan, arday iminka qalinjabinaysa macnaheygina wuu u socdaa oo asmaada sharaxeygina wuu u socdaa, wayna akhriyi doonaa insha Allahu tacaala. Hingaadiina way qalinjabinayaan. Waxaa kaloo ku xigta Xisnu Muslim, kitaabka na waan dhiganaa, siiradana waan dhiganaa, fanniga tajwiidkana tuxfaha ayaa iminka insha Allahu tacaala ay ku qalinjabinayaan oo ay dhigtaan. Xadiidulxifdina way dhigtaan, mi'atu xadiidka. Waxay kaloo la dhignaa waa tarbiyada islaamigana way dhigtaan. Waxaa iminka noogu soo biiray waa tafsiirkii qur'aanka kariimka oo jiska koobaad noo socda. Waayo intaasoo dhan waxay ardayda qur'aanka dhiganaysa waxaa tafsiirka loogu daray waxa weeyaan inuu qofkii fahmo ama ardaygii uu fahmo qur'aanka kariimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, ila waayo akhrinta keliya ma fahansiinayso maqsadkiisa, laakiinse inuu ku fahmo oo magaranaysa macaanidii markuu garanayo wuu fahmaya insha Allahu tacaala. Ardayda qalinjabinaysa waxay ka kooban yihiin 44 sidii walaalkay noo sheegay. Aqsaamta ama qaybaha ay u qaybsamayaan waxa weeyaan, haddaan qodobkay ugu dambeeya ka hadlo, waxa weeye aqsaamta ay u qaybsamayaan waa qur'aanka kariimka oo lix arday ka qalinjabinayaan, iyo hingaada iyo asmaada iyo tuxfaha oo ijaaso ay ku qaadeen fanniga tajwiidka ah. Oo tajwiidka haddii ilmihii qur'aankii wanaajintiisii iyo qurxintiisii iyo axkaamtiisii qofka hadduu fahmayn, waayo qur'aan saxa ma akhrinayo. Wa innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim bu Ilahi subxana wa tacala. Marka qur'aanka ayuu u toosinayaa tajwiidkan oo axkaamtiisii baraya, oo ilmihii wuxuu ka caawinaya qofkii ardaygii inuu qur'aankiisu toosnaado. Oo kitaabta hadday axkaam qur'aan madad noqoto, hadday ma garanaysaa miqdaarahoogii noqoto, waxaasoo dhan ayay ka caawinaysaa. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo kordhinaynaa iminkana, mar hadday ardaydii qur'aanku dhameeyeen, horta qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhammaado, oo qur'aanka waxa u yaalla tafsiirkiisii hadday noqoto oo la fahmo, hadday noqoto tasxiixiisii iyo talqiintiisii oo la fahmo, hadday noqoto qiraa'ooyinkiisii oo la barto, culumtu iyadu wasaanba iskugu daba xigaysaa, ma dhammaato. Marka insha Allahu tacaala iminkana waxaa qorshe ah in ardayda qur'aanka dhammaysay insha Allahu tacaala in talqiintiina la bilaabo, oo tuxfihiiba iminka dhameeyeen jazarigiina lagu xojisiiyo, talqiinta ay la dhammaato insha Allahu tacaala mutuuntii qiraa'aadka. Markay kuwa dhammeeyaan insha Allahu tacaala qiraa'aadkana aan ku bilowno insha Allahu tacaala, intaana lana ogsanaado iyo mutuuntoodii insha Allahu tacaala, qiraa'aadka iyo mutuuntoodii waqtina la siin doono hadduu Ilahay yidhaha insha Allahu tacaala. Marka waalidiinta waxaan dardaaran siinayaa insha Allahu tacaala in ardayda qur'aanka dhammaysay insha Allahu tacaala inaan halkaa laga sii wado, oo ay ma garanaysaa qur'aankoogii sii wataan, oo ay ma garanaysaa waxyaabaha ka dhiman insha Allahu tacaala aan buuxino.
Qur-aanka kariimka ah waa hadalkii Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa naftiisa u nisbeeyey, xataa yasmaca kalaam Allaahi, kalaam Allaahi, hadalkii Ilaahay weeyaan. Waa hadal ka sharaf badanina ma jiro oo qofka bini aadmigiihi uu barto, uu ku tajwiideeyo, uu cilmiga ku jirana uu barto, qiraa'adiisuna waa ajri. Halka xarafeed akhrido 10 darajaad ka qaadanaysaa. Oo qofku haddii uu alif laamiim yidhaahdo, waa kii rasuulku yidhi waa 30 darajo. Weliba alifka odhan maayo alif laamiim waa xaraf odhan maayee, alifkaa xarafa oo laamku waa xaraf oo miimku waa xaraf. Dee qofka alif laamiim 30 darajo ka qaadanaya, maalinta hadduu jus akhriyo intuu ka helaya? Marka waa hadalka, waa kalaamkaasi weeye. Waa kalaam aan la soo koobi karin fadliga uu leeyahay iyo sharaftiisa, ilaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xataa qofka munaafiqa ah een muslimkaba ahayn ee qur-aanka akhriya. Idan munaafiq qur-aanka akhriyaa wuu jirayaa, oo waqtigii rasuulka munaafiqiintu way jireen.
Waa qofkii oo korkana islaamka ah, hoostana kaafir ah. Hadduu qur-aanka akhriyo, wuxuu yidhi rasuulku, waa ka rayxaana. Rayxaanadu waa geed aada u udgoon weeyaan, laakiin wuu qadhaadh yahay. Riixuhaa tayibun wa dacaamuhaa murun. Udgoon bay leedahay. Macnaha waa qofta udgoon baa lagu tilmaamayaa, laakiin hoostiisu qadhaadhkaasi waa kaafirnimada. Bal qof muslim oo akhriyay maxaad malaynaysa oo mu'mina, oo weliba akhrin keliya maahee inuu dadka bara ku daray. Marka ardayda waxaan leeyahay qur-aanka xifdiday, ha sii daynina qur-aanka. Qur-aanka macallinka la ku taxnaada, markiskiina waa inuu sidan ugu taxnaato, si qur-aankii aad u xifdigiisii aad u adkayso ood u itqaaniso. Waayo rasuulku wuxuu ku shabahay geel la dabray oo kale. Geela marka la dabro haddana waa laga warhayaa. Oo wuxuu yihi rasuulku, waladii nafsii biyadihi lahuwa ashaddu tafasiyan min alibili fii cuquliha. Ka baxsashada, xagga baxsashada, geel dabranna wuu ka baxsasho badan yahay. De geela markaad xidheed dabarto, haddana waa inaad mar walba ka warhayso, waayo dabarka wuu goosanaya, wuu dabcaya. Qur-aankuna waa saas oo kale, adoo xifdiyey baad haddana ku celinaysaa ood macallinkii la subcinaysaa. Haddaad se 2 maalmood 3 maalmood ka maqnaato, kaa taqaanay maaha, juhdigiina halkaasaad ayaad ku khasaarisay. Markaa taana waa inaad ku dadaashaan. Qodobka kale rabaa waxa weeyaan akhlaaqiyaadka ilaaliya. Akhlaaqiyaadka labadaa markiis ee aniga jaarka ila ah, oo midna maamulkii uu joogo, markiisu Samaafiqi oo sheekhii joogo, iyo markiiskaa Caasim, labadaa markiisba waxaan marag uga nahay ardayda dhigataa arday aada u akhlaaq fiican inay yihiin, oo xagga masaajidka imaatinkiisa, siiba awqaadda salaada oo ay ka mid tahay duhurkii iyo casarkii iyo inay muwaadabeeyaan. Inta aan hubno weeyaan tarbiyadii akhlaaqda qur-aankaa laga bartaa. Qur-aanku waa khuluq. Rasuulku waxay tidhi Caaisha, kaana khuluquhu lqur'aan, khuluqiisu qur-aan buu ahaa. Markaa sidaa imikaba aad tihiin waa inaad sidaa un ahaataan, idan khuluq iyo akhlaaqda aynan bedelin. Qaybta la yidhaahdo hijaaga ama qaybta la yidhaahdo higaada waa laga maarmaan. Culimadii hore markay qur-aanka baranayaan ardayga waxaa la odhan jiray wuxuu ka soo baxay alkataatiib baa la odhan jiray, qismulkataatiib baa la odhan jiray. Macallinka dhigana waxaa la odhan jiray almuktib. Iminka mararka qaarkood turjumada culimada waxaad ku arkaysaa fulaan ibnu fulaan almuktib. Wuxuu u barayay qur-aanka markaaba looma bilaabeyn ardayga, higaada la barayay. Marka iminka maraakiistu arrintaa way la haystaan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay iskugu keenay goobtan sharafta leh ee aan iskugu nimidnay ardaydeennii ama ubaxeennii. Ilaahay iyagana ha barakeeyaan leenahay. Waxaana weeye culimmada soo bartay waxna jasaakallah khayr. Ilaahay maqaamka weyne layskugu iman doono Ilaahay kor ha ugu qaado. Waalidiintii ku soo tabacday ee halkan soo gaadhsiisay iminkana hore ugu sii wadana Allah barakeeyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, uma maa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baynu mahadinaynaa casa wajalla inoogu nimceeyey nicam fara badan oon la soo koobi karin. Mar labaad Ilaahay isku keenkeenay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Waan hambalyeynayaa ardayda markaa qur-aanka dhammaysay ee xafiday, kuwa hingaada intaba waan hambalyeynayaa. Waxaad ogaataan ardayda qur-aanka dhammaysay, xafiday ee ka qalin bedelanaysa, waxaad ogaataan waxaad barateen wax la barta kii ugu khayr badnaa. Haddii wax ka khayr badan uu jiri lahaa, dee nebigeenna inoo sheegi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu tilmaamay, uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxa iniigu khayr badan qofka qur-aanka barta amba ka sii bara, labadaabaa ugu khayr badan. Ka wax ka khayr badan hadduu jiro, dee nebigeenna inoo sheegi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Khayrka intaa leegiyo derajadaas haddii la ilaaliyo Oo lagu daro barashadii ee dee waxa weyaan shareecada islaamka, tafsiirkii la barto, xadiiskii nebiga la barto, fiqigii la barto, luuqada noocyadeedii la barto, oo naxwihii leh, balaaqadii leh, sarfigii leh. Waxa weeye qofkaasi waxa uu gaadhayaa halka uu maanta joogo libilaabkeed. Waxa uu noqonayaa siduu rasuulku tilmaamay, uu yidhi: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli min adnaakum. Waxa uu rasuulku yidhi qofka cilmiga lihi ee caalimka diintaadka u yaqaanaa fadliga uu dheer yahay qofka caabidka ee Ilaahay un caabudan cilmi lahayn, waa sida anigu aan uga fadli badanahay, uga sarreeyo kiina ininka xagga muuminiinta dhexdooda ugu hooseeya. Inta aan fadli anigu dheerahay in leegoo kalu isaguna dadka kala dheeryahay. Anigoo ku hadlaya magaca maamula ku-xigeenka Macad Alhuda, ardayda rabta culumta shareecada inay barato waanu soo dhoweynaynaa, si fiican baanu u soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa dadaalkii aada soo gasheen intaa aada u soo dhabar adeegayseeni yaanu noqonin hal bacaad lagu lisay. Daba jooga carruurtiinna ilaa ay meel gaadhayaan, iyagoo isxukumayaan, caqligoogu ku fillaanayo, waana daba joogtaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. قا فتحة قا أسقنا أ قا لا فتحة لا قال كا فتحة ك قال ك دا فتحة دا قال كذا أسقنا أ قال كذلك كسر لي قال كذلك فتحة ك قال كذلك أ فتحة أ قال كذلك أ تا فتحة تا قال كذلك أتى أت سجن أت أت قال كذلك أتتك فتحة ك قال كذلك أتتك أ أسجن أ قال كذلك أتتك أ يا فتحة يا قال كذلك أتتك آية أسجن أ قال كذلك أتتك آيات ضمت قال كذلك أتتك آيات فتحنا قال كذلك أتتك آيات فتحنا قال كذلك أتتك آياتنا أسجنا قال كذلك أتتك آياتنا.
اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. دعاء اللبس الثوب. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. دعاء اللبس الثوب الجديد. اللهم لك الحمد أنت كسوتني، أسألك من خير وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شر وشر ما صنع له.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على حبيبنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب عليه الصلاة والسلام، وبعد. بارك الله فيكم. كلي culima soo istaagtay halkan ka hadashay dheeraadka Ilaahay uu geliyey Qur'aanka iyo dadka baranaya iyo dadka baraya, sidaasoo kalena iyakuna kama badhna dadka u hiilinaya dadka Qur'aanka baranaya. Ilaahay fadligiisa, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, waxaan xoogaa aan isyar dul taagi doonaa Ilaahay ahmiyaddii iyo ujeedkii iyo maqsadkii Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey. Qur-aanka aynu sidaa ugu qurux badan nahay Ee aynu sidaa u maamuusayno, ee waxa weeye awlaaddeennina aynu barayno, dugsiyadana aynu geynayno, dhaqaalahana aynu ku bixinayno. Ilaahay adduunyadan muxuu u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala? Waa arrin aada u muhiim oo dadka maanta badankoogii looweyn weeye. Ilaahay qur-aanka muxuu adduunyadan ugu soo dejiyey jala jalaalu? Sababtuu Ilaahay qur-aanka Nebi Maxamed ugu soo dejiyey maxay tahay? Haddaad fahmi weydo, waxaa laga yaabaa inay iskugu kaa mid noqdaan maadigaad baranayso iyo qur-aankaad baranaysaa, oo sababtoo ah qur-aankii adigoo bartay baad la mid noqonaysaa dadkii aan qur-aanka baran. Akhlaaqdaadii iyo sidaad u noolaydba isku mid bay noqonayaan, waayo maad fahminba qur-aankan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey. Qur-aankan Ilaahay markuu ka hadlay nebigeena wuxuu ugu soo dejiyey iyo sababaha uu ku soo dejiyey, horta waa tadkiro, waa waano weeye. Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhsha. Tadkiro buu u yahay ciddii Ilaahay ka cabsanaysay marka horeba, oo waa tanziil miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa. Ilahay halkiisuu ka yimid, cid dhulka iyo cirka mulkiday maamulkana haysa ayaa soo dejisay qur'aankan. Sababahay u soo dejisay waxaa ka mid ah, Ilaahay markuu tilmaamay qur'aanku inuu yahay waxa weeye ma aragtaa tanziil min rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu tilmaamay, Ilahay wuxuu uhi: wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Qur'aankani ma ahaani, wuxuu ahaaday waano iyo xasuusin buu u yahay caalamiinta, waa ilmo aadan iyo jin thaqaleynkaas. Saa daraaddeed walaalayaal, asbaabta iyo waxyaabaha qur-aanka uu Ilaahay u soo dejiyey in lagu oogo adduunyada dusheeda, keliya qur-aanka looma soo dejin inaynu awlaaddeena barno, qofka dhimanayna aynu ku akhrino, sidaasoo kalena waxa weeye ma aragtaayey aynu qofka xanuunsanayna aynu qur-aankii inagoo ka barakaysanayna jimcahana aynu akhrino ma aha. Ilaahay nabigeena wuxuu ku yidhi: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin, yaasiin waalqur'aani alxakiim innaka la min almursaliin calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay markuu qur-aankii soo sheegay wuxuu yihi: waxaanu kugu soo dejinay Nebi Maxamed litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Sidaa darteed walaalayaal, qur-aanka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey waa in caalamiinta loogu digo weeyi. Waa arrinka weyn ee maanta la iloobay. Waa sababta inakoo quraa'deennu ay badan tahay, xufaadeennu badan tahay, haddana nusradii Ilaahay inaga maqan tahay. Xadiidka Saxiix Bukhaariga ku yimid, Anas binu Maalik warinayo, Anas wuxuu leeyahay: jamaca alqur'aana calaa cahdi nabiy sala allahu alayh wasalam arbacan. Nebi Maxamed waqtigiisii afar nin baa qur-aanka xifdisanaaba. Ma aha inaka waxa laga yaabaa halkanba inay toddoba qof iyo wax ka badan iyo afar wax ka badan inay qur-aanka xifdisan yihiin oo halkan aynu inaku ijaasooyin ama ku siinayno ama aynu xafladoodiiba u fadhino. Laakiin Anas wuxuu leeyahay waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam afar nin baa qur-aanka jamciyey. Sharaxa Darar Saniya wuxuu ku inay qur-aanka xifdiyeen oy weliba uu ka muuqday qur-aanku. Waxa uu ahaa Anas binu Malik, Ubay bnu Kacab, Zayd ibnu Thaabit iyo Abu Zayd saxaabigii la odhanayay. Ansaar bay intuba ahaayeen. Afartaa nin baa qur-aanka jamciyey. Maca daalika, iyagoy afartaa nin qur-aanka xifdisan yihiin oy saxaabadoo dhan ay wada xufaad aanay ahayn, ayaa haddana diinta mas-uuliyaddeeda ay madaxa u saarnay, diinta mas-uuliyaddeedu iyo diinta in laga shaqeeyo. Xadiid baa jira Sunan Tirmidi ku yimi oo rasuulku sal allahu alayh wasalam, saasoo kale Abi Hureyra warinayo, oo rasuulku saxaabada ku leeyahay: waxaad joogtaan zaman haddii wixii Ilaahay idin amray 10 meelood meel aad ka tegtaan aad halaagsamaysaan. Bal u fiirsada hadda, Sheikhulalbani saxiix buu ku tilmaamaya. Wuxuu rasuulku yihi: waxaa imanaya zaman wixii idinka idin amray saxaaboy haddii 10 meelood meel ay la yimaadaan ay badbaadayaan. Sharax bay culimmadu ku bixiyeen. Waajibaadka maaha waxa laga hadlayo, waayo waajibaadka in laga tego waxa lagu mutaysanaya cadaab Ilaahay. Waxaa laga hadlaya waxa weeye waa alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar. 10 meelood meel saxaabadu siday ugu dadaalayeen diinta, 10 meelood meel haddaynu la imanayno inagu waynu badbaadaynaa. Waa qur'aankaas oo aynu dadka ugu digno weeye.
هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس.
الرحمن.
Allah naxariista naxariista guud.
الرحيم.
Allah naxariista naxariista gaarka ah.
الملك.
Allaha boqorka ah.
القدوس.
Allaha ka dahiran ceebaha iyo nusqaanta oo dhan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ardayda dhammaysatay qur'aanka waxaan leeyahay shay la barto shaygii ugu qiimaha iyo qaayaha badnabaad barateen. Ilaahi subxaana wa tacaala nagu anfaco.
Laakiin macallimiintii iga horreeyey, Sheekh Xaashi iyo Sheekh Maxamed Yuusuf iyoba in badan ka hadlay Qur-aanka iyo qiimihiisa. In dadkeennu waxay inta badan yidhaahdaan Qur-aanku ardaygu u dhameeyey, muxuu ka doonayaa madarasadii? Ma dhammaynin, iminkunbuu bilaabmay Qur-aankuba, Qur-aankiiba iminkuu bilaabmay. Madarasadiinniina aynada ka bixin, hambalyana waa nii diraya insha Allah. Ardayda dhammaysatay higaadda waxaan leeyahay iyaga horta in higaaddu waa alqiraa'a walkitaaba, qofku inuu barto sida wax loo akhriyo iyo sida maxaanku dhahdahay wax loo qoro. Labadaa markuu qofku barto Qur'aanka Kariimka, sidii tusaalihii caddaa eedindhina ku arkayseen, ardaydu meel aanay gaadhin bay si fiican u akhriyayaan, biduuni laxni ama biduuni yani mada qalad, isagoon qofku qaldaynin buu si fiican u akhriyaya. Waa markuu higaadda barto. Marka ardayda higaadda baratay waxaad ku bishaaraysataan in maxaanku dhahday Qur-aankii haddee tooriye aanuni dhibaynin, muddo koobanna aad ku dhammayn doontaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ardayda dhammaysatay asmaada, in iminka inteennaasoo qof calaa qof ilay baa nagu dhaariye, haddii gaargaar loo weydiiyo imise magac baa taqaanaa? Imise magac? Laa cadad walaa xisaab. Laakiin ma naqaanaa 99-ka magaca Ilaahay? May, qaar badan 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 baan aqoon. Horta anaa kowka ma xifdsaniba, qaar badanna way kusoo daba faylayaan, anu waan garanayaa. Dee ardaydaa yaree dhammaysay maxaan ku dhahayay asmaada 99 magaca Ilaahay maanta inay naga qiimo badan yihiin, nin walba oo hedha dee qir oo xasuuso. Magacaanta Ilaahay bay xifdiyeen, innagu magacaan kalan xifdinaa, Maxamed, Cali, Yuusuf, Barwaaqo, Haweeye, Geedi, maxay ku tarayaan? Laakiin magacaanta Ilaahay, man axsaahaa dakhala janna baa la yidhi, qofka xifdiye ee koobaay jannadu galaya. Marka insha Allahu tacaala waalidka iyo macallimiintana 1001 jeerba hambalyaan leeyahay ardaydaa soo saarteen. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, mahad dhammaanteed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan maamulayaasha maraakista kala duwan, gaar ahaan gobolka Awdal ka socda. Si gaara waxaan halkan ka salaamaya kolley culimmadeennii waaweynaa. Marka koowaad waxaan fariin iyo hambalyo niiga wadaa Mu'asasatu Jiil Alqur'aan, oo ah madallad iyo midow ay ku midoobeen maraakista Qur'aanka markaa qayb ka mida magaalada, kuwaasoo markaasi maraakistaasi dee ku howlan barista Qur'aanka. Waxaan hambalyada Mu'asasatu Jiil Alqur'aan anoo afkeygii ku hadlaya niiga wadaa hambalyo ay mu'asasadu hambalyeynayso ardayda Qur'aanka qalinjabinaya iyo ardayda hingaada qalinjabinaya iyo ardayda markaasi asmaada Ilaahay xifdiya iyaguna qalinjabinaya. Waynu bogaadinayaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad kolley markasu Imaamu Caasim waa markas ka mida mu'asasada aan nii sheegay, oo markaasi maraakista ku midoobay mu'asasada ayuu ka mid yahay markasku. Macalinkeena Guuleedna insha Allah de isaguna macallimiinta mu'asasada ku jira ayuu ka mid yahay oo maamulkiya. Waan bogaadinaynaa isaga iyo ciddii macallimiina kala howlgelaysay ardayda ubaxa quruxda badan leh ay ku soo tabceen, ay soo saareen, ee midhahooga iyo markaasi Qur'aankooga iyo wixii lasoo barayba aynu markaasi indha ahaan iyo dheg ahaanba aynu ku aragnay kuna maqalnay. Wixii lasoo baray kolley markhaati baanunu ka nahay. Waan bogaadinaynaa, dadaal weyn baad gasheen. Waxaa iyagana mar laba leelaylaaweyn waalidiinta qiimaha badan oo tacab, dadaal hadday noqoto iyo maalba iyo fikirba iyo howlba kusoo bixiyey ardayda aan arkayno, oo la-aantood markaasi insha Allahu tacala iyaguna aynay soo baxeen. Iyagana waalidiinta waxaan leenahay miisaanka wanaagyadiina Allaha niigu daro. Qur'aanku inuu taaj iyo markaasi wehel gooniya oo qofka barta markaasi uu yahay, waalidiintana si gaara kole bishaaradaasay haystaan oo maalinka qiyaama waxaa la odhanaya gabadhaadii ama wiilkaagii aad ku tabacdeed ku dadaashay Qur-aankiibuu xifdiyey. Nacam, taasaad adiguna maanta aad taajka aad ku helaysaa insha Allahu tacaala. Kole intaasna waa iga bogaadin iyo dardargelin ardayna aan ku dardargelinay markiskooga iyo macallimiintoodaba ay ku xidhnaadaan, kana war hayaanna dadaalka ay bixiyeen tacabka iyo wakhtiga dheer ku soo galayna ayna hal bacaad lagu lisay ayna ka dhigin ay sii xoojiyaan.
Rabbi baan sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa i raaxshay, ku aadaan ka raadshay, cilmigaan rumaystay, naftaydan rabbeeyay, jahligan ka saaray, iftiin baan u raadshay, riyadaydii gaadhay gaadhay, aqoontaan u rooray u rooray, hadda waan korleeyay korleeyay, rafaadkiiyo daalkii iyo subax rucday Rabbi ma khasaarin, qayrkay igama reebin, guushii way i raacday, i raacday. Arday dhaqan toosano, dhagxuma ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan ka neefsanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaad maan dhibnaa, dhawaaqaad maan dhibnaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, adduunka maanta waxaa ka jira xaflado la weyneeyo ama goobo laysku yimaado ama shirar la qabto ama ururo laga hadlo ama doorashooyin la isku dhiirigeliyo, leese fadhigan fadhi ka qaalisan walaal ma jiro, waa fadhiga ugu qaalisan. Dhammaan waxaan markaasi halkan sharaf iyo farxad la qaybsanayaa ardayda qalin jebinaysa. Aniga farxad gooniyay tahay maanta, waxaan iskugu jiraa markaasi waalid iyo markaasi awoobo intama isugu jiraa. Ardayda qalin jebisa dhammaantood awoobaanu ahay, oo waxaa soo saaray ardaygaygii Sheekh Guuleed iyo Sheekh Maxamed. Waxaa laga keenay iyagoo aad u yaryar oo 6 jiraa ah oo dadaal badan oo aad u firfircoon. Markaasi maanta waxaa farxday ah mudhihii aan soo saaray inay iyaguna arday soo saaraan. Mar kasta macallinku wuxuu ku farxaa ardaygiisa oo cibaadaysanaya, qur-aan akhrisanaya, arday soo saaray markuu arko aad buu farxayaa. Taa cagsigeega markuu ardaygiisoo gidaar fadhiyana, yacna beerka ama wadnaha xanuunaya. Marka waxaan ku ducaysanaynaa insha Allahu tacaala mudhaha Ilaahay inuu markaas inagu asturo. Waalidiinta waxaan leeyahay, ardayda quruxda badan macallinku keligii wax ma soo saaro, waalid baa soo diyaarinaya quruxda caynkale markaasi. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, ardayda saaha kaga hadhina. Anoo markaa ka socda Jimciyatu Hilaal, dhammaan acdaada abno xubnaha ka mida Jimciyatu Hilaal hambalyaday la wadaagayaan. Anoo afkooda ku hadlaya, ardayda aad iyo aad bay ku hambalaynayaan. Dhammaan aad bay mahadsantihiin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
من خلق الأرض والسماء؟ الله خلق الأرض والسماء. معناه الله إلهي با خلق أبوري الأرض دولك والسماء سمدا. من خلق الشمس والقمر؟ الله خلق الشمس والقمر. معناه الله إلهي با خلق أبوري الشمس cadceedda والقمر iyo dayaxa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الكريم. الحمد لله، إلهي جل وعلا baan mahadnaqaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa iyo karamkiisa xafladan qaaliga ah ee qiimaha badan leh, Ilaahay agtiisana qaali ku ah, inaga soo qeybgeliyay baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaa darteed, insha Allahu tacaala, waalidka ku soo tabcay ee u soo dooray carruurtooda inay qur-aanka baraan, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Oo weliba hooyooyinka khaas dadaal badan bay ugu jiraan diinta iyo carruurtooda inay diinta bartaan oo ay qur-aanka bartaan. Waxaan rajaynaynaa maalinka qiyaamaha markay ilmuhu qur-aanka xafido, waalidka taaj baa loo xidhi doonaa oo dadka kale uu ka sarrayn doonaa bisababi sababta ilmihii xafiday. Laakiin maanta dareemi mayno, laakiin maalinka qiyaamaha ee khalqigu isku yimaado, qofkaasi waalidkaasi mudnaan gaaru yeelanaya. Waxaa laga yaabaa dad fara badan, waalido fara badan, inay maalinta way welweli doonaan oo waxay odhan doonaan: aarmaad ciyaalkaagii xufaad ka dhigtid, carruurtaadii may maruna soo ahaadaan maalinkaa. Laakiin isagu taaj buu xidhnaanaya. Yaa u xidhaya? Rabbulcaalamiin. Sidaa darteed isagana maxaad u malayn ka xifidana qofka xifdiye qur-aankiina kaba sii qaalisan. Sidaa darteed awlaaddeena inaan ku dadaalo weeyi Oo qur-aanka kor loo qaado. Maanta qur-aanka dadku qiimo badan uma arkaan oo way yareeyaan oo meel fiican lama geeyo, macallimiinta qiimo badan lama yeelo. Marka waxaan odhan lahaa anfaaqa xataa lagu bixina way yar tahay, oo macali qur-aankii baa maxay $5 iyo $10 dhul baa la geeyaa. Iskuullada qaar ka mid ah $50, $60 baa laga qaadaa. Subaxoo dhan ay ku tabcayaan oo ay ku daalayaan. Waxaa laga yaabaa qaar fara badan inay hambada siiyaan, intay subaxii kaxeeyaan bay iskuul geenayaan. Lama diidana tacliinta diiniga, laakiin waxaa u asalsan ilmuhu markuu qur-aanka xifdiyo oo diinta barto oo uu wax fahmo in waxii kale loo leexso, cidda u leexsanaysa. Laakiin nin diin bartay khasaari maayo, laa shaka fiih, shaki kuma jiro. Marka waxaan leenahay ha loo sodkoriyo oo ilmaha hambada laga daayo. Casarkii intoo la geeyo qur-aanka ha dhigto oo subaxiina iskuul lagu soo tabcaaniyo, galinkii dambe haddana wax kale loo dhigo, qur-aankii hambada laga daayo. 4 saac in la gelin hore iyo gelin dambaba qur-aanka ilmaha la siiyaan lahay, insha Allahu tacaala. Macallimiinta khayr la siiyo. Macallimiinta qur-aanku dadaal weyn bay ku jiraan oo waxay diintii bay kor u qaadayaan, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala abaalkooga janno Allah uga dhigo.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle oo ku mahadsan ina oggolaaday xafladdan boqoran ee aadka u qurux badan leh. Ee waxaan arkaynaa mudhaha iyo magaranaysaa quruxda ka muuqata ardayda Markasu Caasim ee Sheekh Guuleedu soo saaray. Dee ma garanaysaa, waxaa la yidhaahdaa waxay indhaarkaan yeelka gooyaan. Markhaati waxaan ka nahay ardayda tarbiyadeeda iyo tajwiidka ma garanaysaa qur-aanka ay ku akhriyaan iyo ma garanaysaa mutuunu tajwiid oo qur-aanka ma garanaysaa loo raaciyey oo ay maanta u qaadanayaan ijaasadii qaadanayaan. Waa alxamdu lilah, Ilaahi subxaana wa tacaala wax moogtahay ma loogu mahadiyo. Maanta waxaa moogtahay markhaatiya qofka qur-aanka yaqaana, walaalayaal, ee qur-aan xaafida, ee laabtiisa qur-aanka ku haysta, ee qur-aanka dareerinaya, tajwiidinaya, ee tajwiidku saa ma garanaysaa qur-aanka u akhriyaya, iyo ma garanaysaa qofka kale isku nolol maaha. Wallahi hataa adduunyadanba intaan aakhira la gaadhinba isku nolol maaha. Qofka qur-aanka bartay waa qof nool, qalbigiisaa nool, maskaxdiisii yaa nool, jismigiisaa nool, fikirkiisaa nool, ma garanaysaa shu'uuntiisao dhan baa qofkaa nool. Waayo wuxuu xambaarsan yahay kalaamu rabbilcaalamiin buu xambaarsan yahay, wax ka qiimada ma jirto. Qofka kale maadi iyo bareefad iyo jaamacad iyo waxaa ku leexdayna yacni waa qof iska qalalsan weeyi. Markuu magartaa nolosha fahmi waayo halku qabanayaa ilaa magafe baad oo fiirso. Ka qur-aanka bartayna waa imaam, waa xaafid, waa sheekh, waa khadiib, waa maamule. Maxaa ka qiimo badan? Markaa qur-aanka wax lagu doorsanayaa aakhir iyo adduunya ma jirto. Sheekha iyo macallimiinta markaska ma garanaysaa een hawshiisa wadana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hambalyadaa dhammaan culimmada iyo akhyaarta iyo mas-uuliyiintu hay u direen baan ardayda la wadaagayaa. Arday, hambalyadaasi si ay u sii socoto oy ayna u joogsanin, si dardaaranka lainoo soo wada jeediyey ayaynu ku camal falaynaa oo horey baan u soconaynaa. Maanta meel baan taagannahay, jaranjaraan taagannahay, waan isku hambaliyeynay. Dee halkaa inay nagaga banjarine, waa baran yaho, diintu waa bade, halkaan ka sii wadno biidni illaahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo fudaydiyo. Hal xadiis baan ku darsanayaa kii wakhtigu gabagaba yahay, salaadiiba dhowdahay. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa qur'aankan iyo kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey inuu fadli weyn yahay oo laba arrimood lagaga badbaadayo. Abu Shurayx Alkhusaaci radia allahu tacaala canhu saxaabadii rasuulka ayuu ka mid ahaa. Kharaja calayna rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa nagu soo baxay buu yidhi maalin maalimaha ka mid ah. Fa qaala wuxuu yidhi: abshiruu, abshiruu. Laba goor ayuu yidhi, war bishaaraysta, bishaaraysta. Alaysa tashhaduuna an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah? War miyaydaan markhaati ka kacayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane Allah xaq lagu caabuda aanu koonkan jirin? Maynaa taaqirayn? Wa annii rasuulullah, ana rasuulkii Ilaahay aan ahay. Qaaluu nacam, waxay ku idhaahdeen haa yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow. Ina haada alqur'aan, buu rasuulku ku yidhi, kitaabkan qur'aankii darafuhu biyadi illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa halkaan uga soconnay. Darafkiisa iyo gaarkiisu waa biyadillaahi, gacanta Ilaahay buu ku jiraa, oo min cindi illaahi tabaaraka wa tacaala awalan. Marka xagga hore xagga Ilaahay buu ka yimiday, siduu sheekhu inoo sheegay, xagga Ilaahay buu inooga yimiday, xagga Ilaahay buuna ku noqonayaa. Wa darafuhu biaydiikum, Qayb ka mida iyo geerkiisuna gacmihiinnu ku jiraayo, waa annagaa haynaa ilaa qiyaami saaco. Adduunyada la laalaabayana saasuu inoogu jirayaa. Ee qabsada, tamasaku, qabsada buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa halka aan u soconnay, waxaad kaga badbaadaysaan walan tadiluu walan tahlikuu bacdahu abadan. Halkaasaan u soconnaa, weligiinna halaagsami maysaan haddaad qabsataan ood ku dhegtaan. Hadda bilow baan taaganno, waan baranaynaa, inaan ku dhegnaa la doonayaa. Haddaad Qasa ugu dhegtaan, weligiin horta baadiimooyi maysaan oo dariiqa xaqa ka leexan maysaanoo waad ku sugnaanaysaan. Waa tallabaade, halaagsami maysaanoo adduunyadan marka la laabo, halka addoommada qaar la halaagaya kuwa ka jeestay weeyaana ku camalfali waayeen, idinku halaagaasaad ka badbaadaysaan. Arrintaa inaan ku dhaqanno walaalayaal oon qiimaynaa la doonayaa. Sida aan ardayda u qiimaynayna aan qur'aankana u qiimayno, macallimiinteenna aan qiimayno, dadaalka ay bixiyeen iyo midhaha ay beereen Ilaahay fii miisaani xasanaati Ilaahay ugu daro.
Nawaaqid alwuduu. Casharkan wuxuu u baabiyay waxyaalaha weysada buriya. Nawaaqid alwuduu'i arbacata ashyaa. Alawalu, ka koowaadi, khaarij wixii ka soo baxa min axadi sabiileyni, labada wado, min qublin halka hore aw dubrin halka dambe, riixun ur ahaataya oo kayruhu wixii lamida ila almanii, maniga laga reebo. Athaani, ka labaadi, sawaalu aqli, aqligoo suula, binoomin hurdo ku suula, ilaa nooma qaacidin mid fadhiya hurdadii, mumkinun kaasoo ku haya maqcadatahu makaan fadhigiisa min al ardi dhulka ku haya.
ما هو الإظهار اللغة؟
Alidhaaru luqatan albayaan.
لغة noo macnee.
Luqatan waa sida culimmada carabtu u taqaanto, albayaanuna waa caddayn.
كم حروف الإظهار؟
Xuruufuhu sittatun.
Maxay kala yihiin?
Wahiya alhamzatu walhaa walcaynu walxaa walghaynu walkhaa.
Maxaa lagu jamciyaa?
Akhiyaaka cilman xaasahu gayru khaasir.
اسمي نماء عبد الشيخ حسين، وأنا أشكر من الحاضرين منكم من العلماء والوالدين والتلاميذ الذين يتخرجون من أسماء الله الحسنى والقرآن الكريم والهجاء وتحفة الأطفال وفي هذا الحفل المبارك. والشكر الأهم للمؤسسين لمركزنا هذا. وفي هذا اليوم نتجمع في مكان خاص ونجتهد بعبادة الله وحده سبحانه ونجتنب عما نواهيه.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda, halkan waxaan ka akhriyi doonaa gabay ama nadmi, wuxuuna ku bilaamayaa sida tan: Shawqii yaquulu wamaa daraa bimusiibatii, qum lilmucallimi wafiihi tabjiila, uqcud fadaytuka hal yakuunu mubaajala, man kaana linnash'i sigaari khaliila, wayakaadu an yafniqu lilamiiru biqowlihi, kaada almucallimu an yakuuna rasuula, low jaraba liltacliimi shawqi saaca laqata alxayaata shaqaawatan wakhumuula, xasbu lmucallimi gummatan waki'aaba, ma ra'aa dafaadiri bukratan waasiila, mi'atun calaa mi'atin idaa hiya sullixat wajada alcamaa naxwa alcuyuunu sabiila, walow ana fi ltasliixi nafcan yurtaja, وأبيك لم أك بالعيون بخيلا، لكن أصلح غلدة نحوية مثلا، واتخذ الكتاب دليلا، مستشهدا بالغر من آياته وأو بحديث مفصلا تفصيلا.
في هذا اليوم أشرقت الشمس نيرة، والسماء صافية، والأرض مخضرة، والأزهار مبخرة، والوجوه مبشرة، والقلوب محشوة بالحب والتقدير. هذا اليوم يحكي عن سنين خلت ونحن عاكفون على كتاب الله حفظا وختما. لكل مقام له مقال. دعونا نفرح في نشيد يوحي مدى سرورنا في هذا الحفل المبارك. ختمنا جملة القرآن.
ختمنا جملة القرآن بفضل إلهنا المنان، ختمناه حفظناه قرأنا الآية بالإتقان بتجويد وترتيل كما قد أوجب الرحمن، ولقننا معلمنا جزاه الله من مذوان. مؤسسة الإمام عاصم وفي حفظ يدين لها بآل شقر مركزها وفي الأنحاء فرعها. سعدنا من أنفسنا بحفلتنا وما نلناه، تنزلت السكينة في تجمعنا لذكر الله، وربي سوف يكرمنا بحق يومئذ نلقى، يكافئ حافظا بقرأ ورتل ورق في المرقى. مؤسسة الإمام عاصم وفي حفظ أدين لها، بآل شقر مركزها وفي الأنحاء فرعها. وماهرنا يصاحب من ملائكة السماء خلقا، سنحيي الوقت قرآنا نرتله فلا نشقى. هو القول الثقيل على النبي له ألقى، جلاء همومنا ضرا ربيع قلوبنا حقا. مؤسسة الإمام عاصم وفي حفظ يدين لها، بآل شقر مركزها وفي الأنحاء فرعها. مؤسسة الإمام غيث عميم ليس ينقطع، بتحفيظ القرآن لنا وللأقران تطلع. فشكرا للمعلم والإدارة الذي صنعوا، فهم خير لنا ببذا وكل هدى لهم تبعوا. مؤسسة الإمام عاصم وفي حفظ يدين لها، بآل شقر مركزها وفي الأنحاء فرعها. ونحمد ربنا حمدا على الحفظ الذي أعطى، ونشكر والدينا إذ لهم فضل الذي نحظى. كذاك الشكر موصول إليكم حاضري المعنى، بكم كملت سعادتنا وصار لحفلنا معنا. مؤسسة الإمام عاصم وفي حفظ يدين لها، بآل شقر مركزها وفي الأنحاء فرعها. ختمنا جملة القرآن بفضل الله المنان، ختمناه حفظناه قرأنا الآية بالإتقان بتجويد وترتيل كما قد أوجب الرحمن، ولقننا معلمنا جزاه الله من مدوان. مؤسسة الإمام عاصم وفي حفظ أدين لها، بآل شقر مركزها وفي الأنحاء فرعها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم